Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta qabatay kulan aqoon isweydaarsi ah oo soconaya muddo 3 maalin ah, kaasi oo wejiga koowaad ku saabsanaa sameynta qorshaha wasaaradda ee 5ta sane ee soo aadan. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa daadihinaya Doctor Paul Kamako oo ah khabiir dhanka qorsheynta iyo maamulka. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Ujeedka aqoon isweydaarsigan ayaa ahaa sidii loo sameyn lahaa aragti isbeddel oo ay yeelato wasaaraddu, iyadoo hadafku uu yahay ka midho dhalinta higsiga iyo qorshaha wasaaradda. Intuu socday aqoon isweydaarsigan, ka qaybgalayaashu ayaa waxa ay yeesheen dood wadaag, iyaga oo la fuguray sidii ay u horumarin lahaayeen qorshayaasha wasaaradda. Sidoo kale, aqoon isweydaarsigan ayaa ka qaybgalayaashu fursad u siiyey inay kala faa'iideystaan oo ay khibradahooda wadaagaan.
Of environment and climate change for the great things you're doing, and particularly through the DG for welcoming me to this great country. It's my first time to be in Mogadishu, so really had a lovely night. I overslept in the morning. That tells you how comfortable I have been made by the people who have hosted me, so I appreciate so much and welcome. My name is Paul Kamako, and it's great to see all of you and the smiley faces. And I also appreciate my friend here for bringing some coffee. What a good welcome to this great country.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, oo isaguna goobjoog ka ahaa madasha, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay qorsheynta istiraatiijiyadeed ee lagu xaqiijinayo himilooyinka wasaaradda.
Environmentiga Soomaaliya oo aad ogtihiin inay jiraan caqabado dhinaca biodiversityga, caqabado dhinaca climate change-ga, caqabado dhinaca sharciyada ah, caqabado dhinaca waste-iga iyo environmental issueska, land degradationka iyo desertificationka. All those things waxay u baahan yihiin qorshe in loo sameeyo si loo gaaro shaqo looga qabto. Marka maanta waxaan isula joognaa halkan sida aan qorshahaas aan u samayn lahayn. Maantay kadibna berrina shir kale waxaan la yeelanaynaa dowlad goboleedyada, maalin ku xigana partnerska.
Gabagabadii, aqoon isweydaarsigan ayaa soo dhammaaday iyadoo ka qaybgalayaashu fahamsan yihiin hiigsiga iyo himilada wasaaradda, sidoo kaleetana awood u leh inay xaqiijiyaan howlaha hortabinta leh ee horyaala.
Strategic planka, qorshaha wasaaradda maanta inoo qabatay, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan ogaano qorshaha wasaaradda hadda, qorshaha wasaaradda hadda dhow, midka dhexe iyo midka fog. Aqoon isweydaarsigan oo ay yeesheen shaqa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.